Wuxuuhi waqaaluu, waxay idhaahdeen gaaladii la naarayay, maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa naraa rijaalan, aanaan u arkaynin rag, kunnaa nacuduhu min alashraar, aanu ku tirin jirnay adduunyadii inay ka mid yihiin dadka balaysan ama dhibaatada ku dhacda liita. Attakhadnaahum sikhriyan, ma annagaa ka dhigannay wax lagu dheeldheelo adduunkii? Am zaaqat, mise waxa ka leexatay, canhum alabsaar, aragyada iyo ishayadaan imika arkaynin miyaa? Ilaahay baa wuxu uhi inna daalika, warkaa la idiin soo sheegay, laxaqun, waa mid jira oo dhab ah. Takhaasumu ahli nnaar, reero naareed murankoodii weeye. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, innamaa ana mundir, anigu waxaan ahay uun mid dadka u digaya. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, ila allahu alwaaxidu alqahaar, ilaaha keliga ah ee awoodda badan unbaa ilaah xaqa jiro. Allah rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, waa rabbiga iskale samooyinka, dhulka iyo inta ka dhaxaysa. Alcasiizu alghafaar, ilaaha awoodda badan weeye aadna dembiga u dhaafa. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, huwa naba'un cadiim, qur'aanku waa warweyn, antum canhu mucriduun, idinkuna ka sii jeesanaysaan. Maa kaana liya min cilm, anigu aqoon uma lihi, bilmala'i alaclaa, jamaca sare iyo malaa'igta, id yakhtasimuuna, markay doodayaan. In yuuxaa ilay, waxaa la ii waaxyooday uun, ilaa annamaa ana nadiirun mubiin, inaan anigu ahay un keliya mid dadka u digaya. Id wakti ka waran Nebi Maxamedow, qaala rabbuka lilmalaa'ika, rabbigaagu malaa'igta wuxuu ku yidhi, innii khaaliqun basharan, jidh baan ka abuurayaa, min tiinin, dhoobo, bani macnaa aadame ayaan dhoobo ka abuuri doonaaye. Fa idaa sawaytuhu, markaan dhammaystiro, wanafakhtu fiihi min ruuxii, ruuxdaydana aan ku afuufo aan abuuray, faqacuu lahu saajidiin, u sujuuda dhammaantiin. Sidaasuu Ilaahay ku amray. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum, malaa'igtu dhammaantoodu way wada sujuudeen, ajmacuun, iyagoo dhan, ilaa Ibliis, Ibliiska la yidhaahdo mooyaane, istakbara, wuu isweyneeye, wa kaana min alkaafiriina, gaaladana ka mid buu ahaa. Aayadahaasi waxay la sii socdaan qisadaa hore, waa ahlu naarkii oo is-eedaynaya. Aakhire markii ay tegeen ayaa taabicii iyo matbuucii, kii wax duufsaday ee dadka kaxaystee halleeyey iyo kii dabagalay, labadiibaa isku qumbacday oo isku qayliyey oo murmay. Murankoodii soo aragnay. Waxay markaa ku dareen isla weynaantoodii adduunyada ayay dib u jalleeceenoo waxay yidhahdeen, adduunkii markaanu joognay dadka qaarkood baanu xaqiri jirnay oo inay xun yihiin aanu arki jirnay, shar yihiin, ashraar, dad shariirun ashraar, inay dad xun yihiin. Waa muslimiintii bay u jeedaan. Talow dadkii adduunyadii aanu xaqiri jirnay, aanu ku dheeldheeli jirnay, ee aanu odhan jirnay kuwani waa kuwo liito oo dambeeya oo aan khayr iyo wanaag lahayn, talow maye naarta kuma hayne? Laba waa iyama attakhadnaahum sikhriyan, inaanu annagu qaldanaynoo iyagoo ay saxnaayeenoo aanu ku dheeldheelaynay adduunyadii oo wax lagu dheeldheelo aanu ka dhigannay, iyo am zaaqat canhum alabsaar, iyo inay ishu ka leexatay oo halkanba ay ku jiraan oonu arki weynay. Talow labadaa waa iyama? Sidaasay nimankaasi iimaanlawayaashaasi saasay u wareereen. Macnaheeduna dee xaqiiqadu waa ta hore, awliyada Ilaahay naar may geline, laakiin waxa weeye iyagaa u haystay waxaan xaq ahayn, oo had iyo jeer diinlaawuhu dadka wanaagsan ashraar buu u qabaa, isagiioo shariirahoo liita ayuu dadka wanaagsan u qabaa inay dad ashraar ahoo xun yihiin. War weyn baa Ilaahay uu noo soo sheegay subxaana wa tacaala.
Wax qeyb ahoo maqan iyo caalamka dambe ayaa Ilaahay inooga warramay. Ina daalika la xaqun takhaasumu ahli naar buu ilahay. Kaa la idiin soo sheegay faahfaahintaa badani waa wax dhaba, Ilaahay xaggiisuu ka yimi. Waa takhaasum, muran, muran ahlu naarkii ay murmayaan weeye. Maantaa fursad haysataan oo la idiin sheegay, ka feejignaada. Adigu danta dadka waxaad u sheegtaa, Nebi Maxamed, oo doorkaaga hanuun iyo hallow inaanad gacanta ku haynina, waxaad fariinta gaadhsiiya, waxaad tidhaahdaa inamaa ana mundir, qul inamaa ana mundir, keliya waxaana inaan dadka u digow. Digniintiina wuu gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa looga digayaa shirkiga iyo gaalnimada iyo in xaqa Ilaahay ku xadgudbaan subxaana wa tacala. Waxaa la farayaa towxiidka. Wamaa min ilaahin ila allahu alwaaxid alqahaar. Ilaahyo badan bay dadku sheegaan, laakiin ilaah kale ma jiro oo ilaahnimadiisu dhab tahay. Allah unbaa jira, alwaaxid alqahaar, waa keli, cidima labayso, waana mid awood badanoo waxba ku adkaanin. Arrin sifooyinka ma laha waxa kale la caabuday. Waa rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, alcasiiz alghafaar. Bal sifooyinka iska daba dhaca eg. Ilaahay waxaa lagu bartaa biasmaa'ihi wa sifaatih. Markaad sharaxooda taqaano, magacyada Ilaahay iyo asmaadiisa iyo awoodihiisa, ayaad Ilaahay baranaysa subxaana wa tacaala, cidduu yahay iyo wuxuu xaqu leeyahay. Waa rabbi kaasi iyo tilmaamihiisa iyo wuxuu xaqu lahaa. Sifooyinkiisa waxaa ka mid a kalaamkiisa iyo waxyigiisa. Kaana Ilaahay uu sheego qul huwa naba-un cadiim, waa war weyn. Huwa ay alqur'aan naba-un cadiim, waa war weyn. Warka Ilaahay mid ka weyn maad soo heli? Maya. Cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun. Markaa warka u weyne la sheegay waa waxyiga Ilaahay. Antum canhu mucriduuna, waa ka sii jeedsanaysaanoo bal warkii u weynaa dadku waxay ugu baahi badan yihin waa war kii u weynaana waa la siiyey, waanay diideen, xagga waaliday u socdaan. Markaa waxaynu rumaysannahay oo kale Ilaahay baynu rumaynay, kutubtiisii baynu rumaynay, malaa'igtiisana waa rumaysannahay. Malaa'igtaasina hawsha loo diray u heelan yihin. Malaa'igtu wixii loo soo dhiibaabay Nebi Maxamed u keenaan sala allahu calayhi wasalam. Nebigu warkan iyo waxba kama ogeyn, caalamka sare waxa ka jirana ma ogeyn, haddana waa kan ka warramaya, waa waxyi Ilaahay bay la mid tahy. Maa kaana liya min cilmin bilmala'i laclaa id yakhtasimuun. Qul unbay ka dhigantay, waxaad tidhaahdaa mar kale, anigu cilmi uma lihi jamacaa saree malaa'igtu kolkay doodayaan, waxyaabay isweydiinayaan malaa'igtu ku kala aragti noqon karaan dood haddii la idhaahdo. Marka arrimaha ay ka doodayaan sidaasay tahay iyo saasay tahay anigu ma ogeyn, iyo waxa loo soo dhiibay iyo waxay isu sheegayaan toona, haddana waa kanoo dee waan ka warramaya, Ilaahay baa ii keenay wey, Rabbi baa u keenay nebiga subxaana wa tacaala. Intan dambaa caddaynayso in yuuxaa ilaya ilaa annamaa ana nadiirun mubiin. Dee waxaa la ii waaxyooday inaan anigu ahay mid dadka u digaya, marka waxyi baan ku helay. Waxa xagga sare jira waxba kama ogiye, waxaan se ku ogaaday waxyi. Macnaha waxay arrintani caddaynaysaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam inaanu warkan cid kale ka helin aan Ilaahay ahayn iyo malaa'igta uu soo dhiibay Rabbi. Dhacdo kalea markaa Ilaahay uu ka warramayoo haddii la isweydiiyo dadka naaraha galay maxaa u baxay, balaayadu se xaggay kaga timi? Balaayadu waxay kaga timi Ibliis allaciin, cadowgii khatarta badnaa ee aadamaha asalkoodiiyo Nebi Aadam iyo Xaawo a weeraray, kiibay ka feejignaan waayeen, digniintii Ilaahayna way qaadan waayeenoo cadowgaasaa cidhbaha gooyey. Idinkuna iminkaa dhowdiina iska ilaaliya. Markaasaa taariikhdii cadaawadda Ibliis buu Ilaahay ka soo warramay iyo taariikhdii bani aadamka markii ay soo bilaabantay Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala, iyo siduu bani aadamka u maamuusay, iyo maamuuskaas iyo mudnaanta Ilaahay uu siiyey inay waajibtay inay Ilaahay uga mahadnaqaan subxaana wa tacaala. Waxaad ka warantaa markuu rabbigaagu ku yidhi Nebi Maxamedow, malaa'igta bashar baan abuurayaa, dhoobaan ka abuurayaa. Basharku waa cid jidh leh, jidh iyo maqaar iyo lafo iyo dhiig.
Oo Aadamaan abuurayaa, waxaan ka abuurayaa dhoobo. Idinku aba aragteen labadaas inay kala duwan yihin, awoodda Ilaahay baa hirgelin doonta. Waxaan idin amrayaa marka aan faidaa sawaytu, taswiyadu waa dhammaystirka abuurkiisa, markaan dhammaystiro jidhkiisa, wanafaktu fiihi min ruuxi, ee ruuxdana ku afuufo. Amarkaan idin siinayaa waxa wey haddaa malaa'igta tihiin, faqacuu lahu saajidiin, sujuud ula dhaca. Sujuuddaasina waxa weeyaan maaha sujuud alcibaada, ee waa sujuud altakriim waaltashriif. Ilaahay baa basharka iyo bani aadamkuu maamusaya, Nebi Aadam ayaa Ilaahay uu maamusaya, u sujuuda baa la yidhi. Sujuudduna wakhtigaa dee Ilaahay baa oggolaaday. Wakhtigan dambe ee rasuulka lasoo dirayna Ilaahay baa diiday cid aan Alla ahayn in loo sujuudo. Walow kuntu aamiran an yasjuda liaxadin laamartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqihi calayha, calaa macna alxadiid. Haddaan qofun qof kala fari lahaa inuu sujuudo, xaaskan fari lahaa inay ninkeeda u sujuuddo xaqii uu ku leeyahay oo weynaa daraaddeed oo weyn. Sidaasaa la faray. Malaa'igtu maxay yeeleen markaa? Amarkaa Ilaahay horay bay ka qaateen, sida fa'du ay tilmaamayso. Haadihi alfaa tufiid altartiib maca altacqiib, waa laba shay oo kala dambeeyo erey xarafkaasi faa'iideynaya oo laakiin isku xiga. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, mabay kala hadhin. Kulluhumna waa waxbay adkaynaysa, ajmacuunana way sii adkaynaysa. Iyagoon kala hadhin malaa'igta Ilaahay qaadanay bay idhahdeen amarkaagii, way wada sujuudeen. Ilaa Ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Markaa waxay isweydiin la Ibliis ma iyagu ka mid yahay malaa'igta? Istihnuhu wuxuu sheegayaa inaanu dee ka mid ahayn. Wa kaana min alkaafiriina sidaa Ilaahay wuli, gaaladu ka mid ahaa. Haddaad isweydiin leeda odhan lahayd maxaa kan looga soo reebay, malaa'igtu ka mid yahay? Maya, kaana min alkaafiriin, gaaladu ka mid ahaa. Malaa'igtana kufri waa ka fogyahay. Sidaa daraaddeed meeshuu iska dhex joogay, imtixaan Allah meesha loo keenay iyo tijaabadan Ilaahay uu qaadayo in lagu muujiyo. Marka istihnuhu waa munqatic, laysa almustathnaa min jinsi almustathnaa minhu, kan la soo reebay kuwa hore ka mid ma aha. Laakiin Ibliis istakbara wa kaana min alkaafiriin, layguma hadleeya buuri aniga. Markaynu dib ugu noqonno aayadda u horeysa, waqaaluu maa lanaa laa naraa rijaala kunna nacuduhum min alashraar, macnaheedu waxa weeye yowmu alxisaab tatakashafu alxaqaa'iq. Maalinka Ilaahay addoommaha uu xisaabinayo ayuunbay xaqiiqadu muuqan doontaa. Mid waliba sidanaan moodaya iyo sidan maan moodayn iyo sidaa maan yeelo. Intaan walbahaarkaasi kugu badanin, warka Ilaahay inaynu qaadanaa waajiba maanta. Ina dalika laxaqun takhaasumu ahli الnaar waa wujuubu aliimaani bilgayb. Waxaynu ka qaadanaynaa waxaa Ilaahay uu inooga warramaya mustaqbalka inaynu rumayno. Macnaheedu waxa wey waxa aan idiin sheegay waa dhab buu Ilahay yihi, waa xaq. Macnaheedu hadduu xaq yaha ka shakiina. Ma qof baa sida loo gelayaa, ma naaraa cayn ka noqonaya? Ha ka shakiin, waa xaq buu Ilaahay ku leeyahy. Marka qeybku Qur-aanku inoo sheegayo waa inaynu rumayno. Qul inamaa ana nadiirun, inamaa ana mundir, laysa calaykum ayuha ducaad hidaayat nnaas. Dadka in hanuunka qalbiga aynu ku abuurno dadkeenna wanaagga u sheegaya xilkeenna maaha, gaadhsiintaa xilkeenna. In hanuunku qalbigooda lagu abuurana waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala u yaalla. Kala aayaddani waxay noo tilmaamaysaa maa kaana liya min cilmin bilmala'i laclaa id yakhtasimuun, waa masalada afraad, in ay kala duwanaan karaan xataa malaa'igta aragtidooda iyo aaraadooda, sida ambiyaduba ay u kala duwan yihin. Oo nebiyada dee inay waxyaabaha qaarkood ku kala aragti noqdaan iyo xukunkooda, sidii Sulaymaan iyo Daawuud oo kale, dee Qur-aanku waa ina baray. Malaa'igta laftigoodiina halkan iyaguna doodayaan ayaa inooga muuqata. Marka macnaheedu waxa weeye kala aragtidii malaa'igtii, ambiyadii, asxaabtii, awliyadii waa dhacayaan oo dee ciddaa Ilaahay oo abuurayba makhluuqii waa kala duwan yihin. Kitaabkan kariimka ah yahdi lilatii hiya axsan walaakin qala almuqbiluuna calayh. Ummadda waxyigu wuxuu u hagaa waxa ugu wanaagsan.
Laakiin cidda iimaansataa yar. Bal isaga oo wixii ugu wanaagsanaa waxyigani ku hagaya dadka ayaa haddana inta u soo jeedsanaysa raacaysa ay yar tahay. Qisadan Nebi Aadam abuurkiisa Ilaahay uu noo sheegayaa waxayna baraysaa asalka basharku inuu Nebi Aadam yahay, oo sida iimaanlaawayaashu hadda iskuullada dadka ugu dhigaan aanu ka soo jeedin daayeer iyo xayawaan kale toona. Fikraddii ninkii Darwin la odhan jiray yuhuudigaa ee kule dadku dabay lahaayeenoo dabaa ka soo go'day oo xayawaan bay ka yimaadeen, waxa weeyaan waxay ka soo horjeedaa qisadan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku caddeeyey iyo asalkii basharka oo Ilaahay uu nooga warramay. Warkaynu qaadanaynaana waa kii Ilaahay. Arrinta toddobaad waxa weeyaan malaa'igtii markuu Ilaahay ka warramayay wuxuu yihi fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Macnaheedu kala hadh male weeye, laysa fi lmalaa'ikati caasi. Waxaa halkaa Ilaahay uu noogu muujiyey malaa'igtu mar hadday iswada raaceen wax caasiya male, Ilaahay way adeecaanunoo cibaadun bay u taagan yihin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Aad baynu u kala fognay inaynu ku dayanno un weeye xilkayna saaran. Ibliis allaciin waxaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala inuu diiday oo uu ka soo horjeedsaday amarkii Ilaahay. Waxay sheegaysaa amarka Ilaahay haddii la diido oo addoonku idhaahdo aniga xal iima aha amarkaa Ilaahay, waa gaalnimo. Dee istinihii iyo wa kaana min alkaafiriina baa wada socda. Gaalna wuu ahaa, gaalna Ilaahay ma adeeco. Marka haddaad Ilaahay adeeci weydo, Ilaahay waad ka gaalowday subxaana wa tacaala shukrigiisii iyo xaqiisiiba. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 75 ee ka mida gebagabada ama aakhirka suuratu Saad. Waa qisadii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis oo diiday inuu u sujuudo. Qaala Ilaahay wuxu uhi yaa Ibliis, Ibliisow maa manacaka, maxaa kuu diiday an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa khalaqtu biyaday, kaan gacmahayga ku abuuray. Astakbarta, miyaad isweynaysay? Am kunta min alcaaliin, mise waxaad ka mid ahayd kuwa sarreeya? Qaala wuxuu uhi ana khayru minhu, dee anaaba ka khayr badan. Khalaqtanii min naar, waxaad iga abuurtay dab, wa khalaqtahu min diin, aadamkanna dhoobaad ka abuurtay. Qaala Ilaahay wuxuu uhi fakhruj minhaa, ka bax, ka dhex bax malaa'igta, fa innaka rajiim, waxaad tahay marjuum, mid lana fogeeyey oo la nacdalay. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin, ilaa qiyaamaha la gaadhayana nacdashaydiiyo cadhadaydaa dusha kaa saaran. Qaala wuxuu idhi rabbi ilaahaygiio fa andirnii, ii kaadiyo ii sug, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinka khalqiga lasoo saarayo. Qaala Ilaahay wuxuu uhi fa innaka min almundariin, adigu waxaad ka mid tahay kuwa loo kaadinayo, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa la gaadhayo wakhtiga la yaqaano oo ah markay dadku wada dhimanayaan suurka hore. Qaala markaa wuxuu uhi fabicizatika, awooddaadaan ku dhaartay, la uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waan wada ambin doonaa ilmo Aadam, ilaa cibaadaka, addoommahaaga mooyaane, minhum ka mida ilmo Aadan, almukhlasiina, ee iyaga la nadiifiyey ee Ilaahay aada hagaajisay. Qaala Ilaahay wuxuu uhi falxaqu walxaqa aquulu, falxaqu minii, xaqu xaggayguu ka yimaadaa, walxaqa aquulu, xaqana waan idhaahdaayo waan sheegi. Laamla'anna jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdaan ka buuxin doonaa, minka adiga iyo wa miman tabicak, iyo cidda ku raacdo, minhum reer Aadam ka mida, ajmaciina dhammaantiin. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, maa as'alukum calayhi min ajrin, tabliiqan iyo xaqan aan idin soo gaadhsiinayo adduun idinkagama doonayo. Wamaa ana min almutakalifiin, aniguna mayhi dadka isdhiba ee waxaanay karayn isku qaada.
In huwa muu ahaanin Qur'aanku ilaa dikrun lilcaalamiin, khalqiga oo dhan wuxuu u yahay mid u digaya, wacdiya waanana u ah. Walataclamunna nabaah, Qur-aanka warkiisiiya wuxuu sheegay waydin ogaan bacda xiinin, muddo kadib. Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam, markii Ilaahay uu abuuray ee la faray intii meesha joogtee malaa'igtii iyo Ibliis way kala baxeen, sida caasi iyo caabud iyo gaal iyo islaam ay u kala baxeen. Imtixaankaa isagaa iyo amarkaa waxaa ku fashilmay Ibliis, kaa quusta iyo baahidii iyo balaayadu ay ku dhacday. Ibliis markaa Ilaahay baa su-aalay, wuxuu weydiiyey: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday? Maxaa kuu diiday inaad u sujuuddood amarkayga qaadato kan aan gacmahayga ku abuuray? Dee kol haddii Ilaahay uu abuuray waa mid mukarama oo maamuusan, anaa abuuray baa Ilaahay u leeyay. Meel kale cirkana kama soo dhicin, dhulkana kamuu soo boodina, gacmahaygaabaan ku sameeye. Ilaahayna gacmo wuu leeya oo dafiri mayna, laakiin kuweena la mid maaha iyo kuwa makhluuqa toona, oo lana shabihi maayo, lana cadili maayo, la diidi maayo, makhluuqna looma egeysiinayo. Anaaba abuuray baa Ilaahay uu. Laba waa iyama, ma sarrayn baad awood u leedahay mise waa isqaadqaadaysaa, waa iskibrisay? Wuu soo boodayoo mabuu hakanine, wuxuu ihi: anaa kan ka khayr badan, ana khayru minhu, dad iskuma jiree, aniga miyaad taqaanaa buuhi, anugu waan ka khayr badana. Hadda adaa i abuurayna wuu leeyahy. Ana khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, adaa i abuurayna wuu leey, waanaan ka khayr badnahay buu leeyay. Waxay ahayd uu edab daraadee Ilaaha abuuray inuu ka dambeeyo, ka aamuso, ama uu xataa su-aaluu idhaahdo miyaanan ka khayr badnayn. Su-aalumuu soo dhagina, go-aan buu dhiibay. Oo marka la eega buu leeyahay dabka iyo dhoobada, dabkaa fududoo fadli badan bu waa siduu u yidhi, isagunbaa isqanciyey oo beentaa sheegay. Musallamna ma ahee, dab iyo dhoobo waxaa fadli badan dhoobada. Waana sidaasay tahay oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: Ilaahay malaa'igta nuur buu ka abuuray, shaydaankana dee dabkaa Qur-aanku uu sheegay buu ka abuuray, Aadamna wixii uu idiin sifeeyey oo ciidi iyo dhooba ah buu ka abuuray. Qolo walba asalkiisu halkaasuu ka soo jeedaa. Awoodda Ilaahay shay walba meesha ay doonayso ayay ka hirgelisaa. Abaalkiisii wuxuu noqday inuu Ilaahay ka dhex saaray malaa'igta ama samada, fakhruj minha min almalaa'ika aw min asamaa, caalamka kore ka deg ama malaa'igtan sharafta badan ka dhex bax. Halkaasuu ku fashilmay. Fa innaka rajiim, rajiim waa faciilu bimacnaa mafcuul, marjuum waxaa tay madruud mubcad, mid la fogeeyey oo Ilaahay ka durkay baa tahay. Nacdashuna taasunbay sii aydo, nacdashaydaana ku dul saaran ilaa addoommaha aakhiro inta la abaal marinaya, aakhirana dee cadaabkiibaa u bilaabmaya. Markaa go-aanka uu ku dhacay kolkuu arkay iyo inuu adhax jabay, arrin buu codsaday. Rabbi buu mar walba leeyahy. Kolka hore wuxuu leeyahy khalaqtanii, halkana haddana rabbi buu leeyahy. Marka dadkii u fiirsa Ibliis uu duufsaday ee weerarka uu ku qaaday, dad baa ka dheereeyeyba oo kuwa yidhi Ilaahay ma jiro, dee yidhi Ilaahana taabsiiyo na tus, dee Ibliis baaba ka sokeeyaba oo isagu rabbigaygiiya buu leeyahy. Rabbi baabuu wax ka codsanaya, rabbi buu u qirsanyay inuu abuuray. Gaalba ha ahaadoo gaalada waaweyn ha ku jiree, laakiin kuwuu duufsaday dar baa ka sii dheereeyeyba, qolada la ydhaha mulxidiinta ee ilaahdiidka. Rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun, saasuu yidhi. Marka wuxuu ka fakanayaa dhimashadan hore oo la ogeysiiyey, kadibna wuxuu doonayaa soo noolaynta dambe inuu ka qayb galo. Taa Ilaahay wuu ku diiday oo waxaa loo ogolaaday inuu noolaado. Fa innaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa maalinka addoommaha lasoo saari doono, lasoo la dili doonee suurta hore ay ku dhimanayaan la gaadhayo, waa wakti la yaqaano. Waxa markaa uu Ilaahay hortiisu ka dhaartay subxaana wa tacaala isagoon qarsaninba. Fabicizatu Ilaahay buu ku dhaaranayaa, waanu khilaafayaa, addoomihiisiina wuu weerarayaa. Nasiib darradaasaa ku dhacday.
Fabicizati, cizadu waa awooddii Ilaahay iyo Rabbi wanaaggiisa, lauqwiyannahum ajmaciin. Cadaawadda xikmadda laynoogu sheegayo qisada waa taa. Isagoon gabanin buu Ilaahay hortiisa ka dhaarto, wuxuu leeyahy reer bani aadam waxba u reebi maayo ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Fidradiisa ama dee inaanay dadku wanaag iyo xumaantoona isku raacaynin buu qiyaasaya, markaasuu sidaa usoo reebay ama waaba loo sheegayba, Ilaahay xaggiisuu ka ogaaday. Dad baa jira buuhi aanan kari karayn, oo sababtaan u kari waayena ay tahay ikhlaaska iyo niyad wanaagga ay leeyihiin daraaddeed iyo daacadnimadooda, laakiin dadka inta kale waan duufsan doonaa, ciddii daacadunbaa iga soo hadhay. Qaala falxaqu walxaqa aquul. Ilaahayna waxa uu kaga jawaabay warkii Ibliis, go-aankaasuu dhiibay. Marka falxaqu waa mubtada, khabarkiisu go-an yahay. Falxaqu minii, xaqu xaggaygu ka yimaada, xagga Ibliiska xaq kama yimaado. Ee cid walayba ogeysiiskaa qabo, Ibliis waxaa ka dhagaysanina. Walxaqa aquulu, xaqana qarin maayee waan idiin sheegayaa dad yahow. Xaqiina waxa weeye laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Go-aankaan idiin sheegayaa waxa weeye inaanu Ilaahay simaynin subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsan iyo dadka xun, laakiin kuwa Ibliis raaca isaga iyo intii raacdayba naar baa u diyaara. Go-aankaasi waa go-aan aanu Ilaahay ka baxaynin subxaanahu wa tacaala oo xaqa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahayba haddaba talqiin siiyeyoo nebiga tilmaantii uu siinayay buu Ilaahay usoo noqday. Markii qisadaa hore halkaa ku dhammaatay, waxaa Ilaahay uu faray qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Labadaa farrimood baa loo dhiibay dadka, u sheeg baa layidhi. Waxaad gaadhsiisaa inaanad dadka wacdigan iyo waanadan iyo waxyigan aad u sheegayso waxba ku doonayn, waxaad ku doonaysaa inaanu jirin. Taa u sheeg oo diintu ay bilaash tahay oo dadka hanuunkooda la doonayo, mutakalifna may. Marka mutakalifku waxa weeye qofkii oo waxaanu karayn isku kalifa, waxaanu Ilaahay xaggiisa ka ogeyn ayuu doonayaa inuu sheego. Yataqawal cala Allaahi bigayri cilmi, waa kalifaad. Waxaanad odhan karayn baad isku qaadaysa, waxaanad karayn baad qabanaysa. Calaykum min alacmaali maa tutiiquun. Nebiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, camalka waxa aa karaysaanuun la yimaada. Asalka shareecadeennuna waxa weeyaan aynu ku howlgalaynaa fattaquu llaha ma stadactum, intaa karaysaan Ilaahay kaga cabsada, laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Marka arrintaasina waxay ka turjumaysaa naxariista Ilaahay iyo samaaxadiisa iyo wanaagga addoommaha uu la doonayo. Haddii ay tidhaahdeen qur-aankeen ama waxyikeen ama hadalka kalaamkan Ilaahay bedel, ma suuragalaha. Taasoo dham waa kalif. Markaa nebiga sidaa la faray, innagana waxaa la doonaya inaynu fulino. Qofka kolba wixii u sahlan hadalkiisa iyo cilmigiisa iyo ficilkiisa iyo camalkiisa, wixii u sahlan buu qabanayaa. Waa diin raxma. Haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu fariintaa u dhiibay, qur-aanka uu dadka u sido qiimaha iyo wanaagga uu leyna, Ilaahay baa sheego, wuxu uhi in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Caalamiinta o dhan khalqigu Ilaahay abuuray wacdi buu u yahay, sharaf buu u yahay, badbaadu u yahay, maadaamuu kalaamkii Ilaahay yahay. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin, dhaar weeye. Ilaahay wuu dhaaranayaa, wuxuu uhi warka uu qur-aanku sheegay wakhti kadib baydin garan. Ereyga xiin wakhti dhowna wuu noqdaa, wakhti dheerna wuu noqdaa. Waxaasoo warabuu waxyigu inoo sheegay, cadaawaddii Ibliis baa laynoo sheegay, oo gaalihii camalkeed baa laynoo sheegay, oo cadaabka aakhiro ku dambeeyaa laynoo sheegay. Warkaa isaga ah cidda hadda ku dhaqmi weyda ee dhegaysan weydaa wakhti kalay garan. Waa waciid iyo hanjabaad weyn weyn. Haddaynu dib ugu noqonno aayadaha, waxaynu arkaynaa qisadan horeynu soo aragnay ee Nebi Aadam calayhi salaam abuurkii uu Ilaahay abuuray iyo Ibliis oo diiday inuu sujuudo. Hunaaka amraadun liibliis, cudurro uu Ibliis qabaa jira oo ay tahay inaanu ina sarhaynin oo aynaan ka qaadin. Waxaa ka mid a cudurka la yidhaahda kibirka. Waa daa'un mastaxkama min qalbi cabdin ilaa halaka. Qof kasta oo kibirku qalbigiisa uu galo wuu halaagaa, waa baabi'iyaa. Dee isagaa Ilaahayba sidaa Ilaahayba uu sheegay, istakbara buu lahay. Ninkaa halka laga raaciyo inkaarta ku dhacda waxay noqotay wuu isweyneeyey. Marka iyaaka walkibr, kibirka iska ilaali.
Qofka muuminka ahi qof kibra maaha, laakinahu yacrifu nafsah, naftiisa iyo miskiinnimadeeda iyo daciifnimadeeda ayaa uu garanayaa. Waxaa labaadoo qisadu ay noo muujinaysaa wax kastoo Ilaahay uu inagu waajibiyey in layna weydiin doono. Ibliis amarkiibuu khilaafay, Ilaahayna su-aal buu hordhigay: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday? Sujuuddii maxaa kuu diiday baa le. Innagana qofka camalkii iyo cibaadadu Ilaahay faray fulin waaya, sujuuddii meeday baa lale, oo salaadii meeday, oo soonkii mee, oo sakadii, oo cibaadadii meeday. Marka ha u diyaar garooba fashalka Ibliis ku dhacay inuu ku soo socdo. Ibliisa laciin waxyaabaha cudurka ku dhacay waxaa ka mid a xasadka. Xasadka oo ah wax walba anugu aan helo, dadka kale ma istaahilaan. Waayo wuxuu ku leeyahay anaa ka khayr badan, isaguna ma khayr badna. Marka qofka khayrka badani ka uu ka khayr badanya inuu sujuudo maaha, waa cudur. Idan marka anaaniyada waxa la ana buu isticmaalaya. Anaaniye qabiil ha isticmaalin, tu kooxeedna ha isticmaalin, tu shaksina iska daa. Aniga aniga iyo annaga annaga, inkaaruu meeshay ka bilaabmaan weeye, ummadduna kala dila iskaga hor yimaadaan. Eray bixintii uu isticmaalay Ibliis weeye, iskaga hadh. Waxaa cudurradiisa ka mida afraad qaasa maca annas, istacmala alqiyaas alfaasid maca annas. Wuxuu isticmaalay qiyaas iyadoo daliil jiro. Qiyaasna lama isticmaalo kol haddii daliil qur'aan iyo xadiidi uu jiro. Ilaahay baa yidhi sujuud, isna wuxuu ku leeyay miyaanay ahayn kacaynkan iyo kacaynkana, faadil iyo mafduul baa jira. Marka waxbuu qiyaasanaya. Marka had iyo jeer caqliga lama isticmaalo mar haddii cilmigu sugani uu yaallo. Caqliyaadku halkaasaa la iska dhigayaao Ibliis baa ku halaagsamay. Ibliis waxyaabaha uu ku halaagsamay waxaa ka mid ah inuu tuulul amal wuxuu danaynayaa, uu isticmaalayaa ama sugayaa waxaa la yidhaahdo yididiilo dheer. Dee waa kan u baxaya, wuxuu leeyahay andirnii ilaa yowmi yubcathuun, bal hadda ii kala jiid buuhi cimriga. Marka haddii aad aada u jeceshahay duulul amalka oo yididiilada aad aada u dheeranayso, talo inteed sii noolaan, bal hadda sii noolow, bal hadda saad u noolaan lay dawada badso iyo kiniinada liqliq. Haddii warkaagu yahay duulul amal, waa waxyaabaha had iyo jeer qofka Ilaahay seejiye subxaana wa tacaala iyo aakhiro, inuu yididiilada dheeraystu idhaahda waxba kaama dhowa, adiga warkaagu weli welinu geeriye kuuma dhowa iyo aakhiro, meelaha laga raaco weeye. Cudurka toddobaad ama lixaad waxa weeye aljur'atu cala Allah. Ilaahay buu ku dhiiran yahay, isagoo Ilaahay hortiisa taagan baa uu dhaaranaya, wuxuu leey fabicizatika laugwiyannahum ajmaciin. Waa hanjabaya, cidduu la hadlayaana waa Ilaahay weynaa ee abuuray subxaana wa tacaala. Marka addoonka caasigii waa midaan Ilaahay ka edebsanayn oo aan ka dambaynayn oo aan ka xishoonayn ee Ilaahay ku dhiiran subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan markaad eegto natiijada laga dhaxlaana waa nacdashaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha daa'a ama cudurkaa Ibliis lagaga badbaadi kara iyo dawadiisuna waxa weeyaan allujuu'u ila Allahi wa ila alxaq, inaad Ilaahay ku orodo subxaanahu wa tacaala ood Ibliis ka hoos gasho oo xaqana aad ku cararto. Sidaa Ilaahay buu qaala falxaqu walxaq aquul, qisadii buu soo sheegay, xaqiina Ilaahay wuu inoo tilmaamayaa, qur'aankiisii kariimkahaa baana Ilaahay uu xusayaa in huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Marka Ilaahay iyo diintiisa ayaa meesha Ibliis qalcadda laga galaa, waa halkaasun, meel kale oo aad kaga libdhaysaa ma jiro. Qur-aanka kariimka ah waxaynu arkaynaa markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu uhi in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Haa, caalamiintu waa ciddii Ilaahay ka soo hadha subxaana wa tacaala, jin iyo ins iyo malaa'ig, cid walba wuxuu u yahay barako iyo sharaf iyo khayr iyo wanaag. Jin iyo insi kama maarmayaan, malaa'igtu kama maarmayso. Marka wacdi iyo waanu u yahay. Cid odhan karaysa qur-aanka maan fahmin ma jiro, qolo walba luqadeeday ku fahmaysa oo loogu fasiraya qur-aanka kariimkaahi. Marka cid walba wuu daweyn karayaa oo caalamkan soo maraysa dawada isagay ku jirtaa iyo caafimaadka oo cudurrada Ibliis lagaga badbaadi karaa. Marka halkaa waxaynu ka aragnay cudurrada Ibliis iyo natiijada ka dhalata iyo waxa lagu daaweynayo. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.